Annagu lafa qaadi mayna kii aad dishay oo dhab oo kafantii ku jira yaanu diyaaradda saarana, adna maxkamad kula saarana.
Aanu raalligelin buuxda siinaynaa oo aanu ka raalligelinaynaa nimankii odayaasha ahaa oo halkaa ka hadlay, Daarood iyo Soomaali iyo Dhulbahante waa iyo cid kasta oo dhegaysatay waan ka raalligelinaynaa. Waa waxba kama jiraan, cidna ma matelaan. Niman odayaaloo handikaabahoo ceeb kale nagama mudnee, maskaxdoodii isbeddeshay oo 80 jiraa oo intooda badan xanuunsanayso, caafimaad meesha u joogaan baa la soo ururiyey.
Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ow, been baad sheegtay. Dadka aad qarisayna waad ku tala gashay inaad qariso, laakiin dee dad bay ka maqan yihiin. Waxaad soo ogaataa Tuka Cabdihayaan adaa lafaha daba qaaday, diyaaraddana saaray, in adeerkaana u dhiibay, adaana haysta. Annagu lafa qaadi mayna kii aad dishay oo dhab oo kafantii ku jira yaanu diyaaradda saarana, adna maxkamad kula saarana. Isagii oo nool, isagii oo meyda oo maanta aad dishay yaa maxkamadda lagula saarayaa, lafihii dadkii hore lagu soo saari maayo. Taa la soco. Ta labaad waxaa weeye, Muuse intaasaan kaga tegayaa. Waxaan Muuse u raacinayaa, aniga caaqilkaygii adaa dilay, mutacallinkaygiina adigaa dilay, jiif caaqilkaygii Xariir Maxamuud Xoosh aduu kugu maqan yahay, mutacalimiintaydii aday kugu maqan tahay. Maxamed Aflahaar baa ugu dambeeyey, laakiin dadkan Ilaahay baa ugu talagalay oo qof qiimale laga waayi maayo. Waa rabbaaniye, waa dadkii Ilaahay uu ku ilaalinayay diintiisa iyo dalkiisa. Horay uga dhashaan, wayna ka dhalanayaan. Intaasaan kaaga tegayaa. Bulshada waxaan leeyahay Dhulbahante, aniga iyo korneylka Cabdirisaaq, labadayadan korneyl, 4 sannadood dagaalka waa ka jiifnay. Halgankii hore yaanu dayac ku gaadhnay, inkastoo halganka loo dayacmo waa nalala qaadan waayey. Annana 4 sannadood dib baanu u dhignay. Wixii aanu yeelayna cidna ka qarin mayna. Maanta dagaalka lambar one baanu ka nahay, naftayadaana ugu horreysa wax gelasa, waana ku guulaysanaynaa. Taa sidaa nagu ogaada, intii aanu ka fadhinay waa u kacannaa. Bulshada waxaan leeyahay, haddaan la dhiman oo maatada aan la layn oo dhallinyarada aan la layn oo aan la ololin, ma gaadhaysaan hadafkaad leedihiin, mana helaysaan. Ku kalsoonaada wixiina gaadha. Qaata qoriga, kaca, dagaalama, ololiya, guba, ka kaca fadhiga, ha nasanina, ha caajisina, innagaa isku filan. Sidaa korneylku yidhi, Korneyl Cabdirisaaq, hana sugeen ciddii noo hiilinaysaa, annagaa ka adag kuna filan, waana isyaqaanaayo. Dadka haddeer lama abuurina, dadku weligiiba waa jiray, weligeedna waa la isdili jiray. Cidina dagaal iyo xabad annaga noogama adka. Daraawiish baanu u nahay, Dhulbahantaanu u nahay, Daarood baanu u nahay, Harti baanu u nahay, waa ku filannahay. Kuwa ku jira anigu odhan maayo SLM Laascanood ka taga, Laascanood xabad bay kaga tegaya, laakiin kuwa ku jira waxaan leeyahay, aqoon xuma ayna haysee iskaga soo baxa. Maalin ayaan weji laynihayn intaad ka soo bixi lahaydeen, maanta waa in rabnaayo ka soo baxa, garabka yagaysa soo taaga, dadkiina xabadda ka daaya, dalkiina gubista ka daaya, cadowga ha u soo raacina. Adduunyada waxaa weeye, haddii aad sidaa ku dhimataanna taariikh baa qormaysa, haddii aad noolaataan oo dalku waanu xoreynanaa uu xoroobana, magac iyo maskab ku yeelan maysaano, waxaad noqonaysaan dad ducufa. Intaydin ducuf noqon, waxii hore haba iska dhaceene, ilmaada reyaal iskaga soo baxa. Waanu idin rabnaa haddii aydin idinku naga maarmin. Waxaan hadalkii kaga tegayaa, iskaga soo baxa, dadkiina xabad dambe ha u celinina, cadow dambena ha u raacina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta mid Muuse Biixi baan la hadlayaa oo Muuse Biixi hadalkiisii shalay nin waliba waa maqlayey.
Dadkii 150-ka ahaa ee uu Laascaanood ku laayey wuxuu yidhi waa 40 qof. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaanu u haynaa 32 qof oo 24 xukuman tahay. Waxaan u malaynayaa dadkii hadda la qaqabtay oo mudaharaadka lagu qaqabtay baa dembi iyo kiis loo samaynayaa oo xukuman ee dad ka horreeya loomana qaban, loomana sheegin. Horta taa ogaada, maxkamad baan la keenin, cid hore aan loo sheegin, dembiilayaal magacyadooda aan la soo gudbin. Dadkii haddeer Laascaanood laga raafay baa horta dembiilayaal laga dhigayaayo. Horta Soomaali iyo Dhulbahante iyo Daarood horta taa ogaada, waa wuxuu ku fashilmay hore ugu fashilmay. Waa qodobka Muuse Biixi. Qodobka labaadna waxaa
Ma la waayey? Laascaanood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay. Harti laga waayo, Daarood ma laga waayey? Agoomaha ooyaya oo aabbahood la dilay oo hadda kacay oo aabbahood oo mucaayadii la laayey oo agoontii hadda meel aabbahayo meeyey lagu laayay, aabbahayo meeyey oo aan meel la ku ogayn inay nool yihiin oo la qaatay, inay dhinteen tiro aan aakhiriya adduunka midna lagu ogayn. Odayaashu waxba ma dhibina, baahi baa qabatay, waana baahi baa haysa, waxba ma dhibin, xoolaagooda ha iska qaateen. Dhulbahante ma matelaan oo Maxamuud Garaad ma matelaan oo Taleex ma matelaan, midna ma matelaan. Iyadaga gaashaa haysa, waa waalan yihiin oo gaajadu waxbay waashaa, gaajadu waxbay waashaa. Waxba ma dhibin iyaga, odayaasha daaya. Dadkiisi muu leeyahay oo caaqiluu leeyahay. Laascaanood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay. Harti laga waayo, Daarood ma laga waayey? Agoomaha ooyaya.
Kuwaasi waa kuwa Somaliland lacag siisay.
$30.
Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi raggii faraha badnaadoo 100-kii hayayga ahaa 40 buu qirtay, ma garan. Wuxuu kaloo yidhi 40 qudheen meesha ku baxay.
Soomaaliyaba waxaygaga Somaliland waxaygaga daran kuwa shalay intay suruursadeen lacagta qaateen oo yidhi Maxamuud Bari baan la yidhaahdaayo gogol nabadeed baanu dhigaynaa. Aniga saasa waa been, waxba kama jiraan. Kelmadda anigu aanaan u beeninayaa oo u sheegayaa Daarood u sheegaya oo Soomaaliya u sheegaya oo dowladda Soomaaliya u sheegaya oo caalamka u sheegaya, baaqaas waxba kama jiraan. Waa baaq tuugo weeye, waa baaq tuugo, waa nimo buka, maaha caaqiliin, maaha odayaal reereed, maaha garaada, maaha. Way idiin muuqataa, idinba xogta waa ogtihiin. Kuwaasi waa kuwa Somaliland lacag siisay.
$30.
Waa kuwa lacag siisay, waa kuwa biiliqaatiyaala. Waan ogahay, annaba waanu naqaanaa. Gabdhuhu waxay sheegayaan kuwaasiina waxaanu leenahay nama matelaan. Baaqaasaanu ummadda ka raalli gelinayn, waxaanu raalli ka gelinaynaa. Anigu waxaan kaga hadlayo baaqaa inaan waxba ka jirin, inaana loo maqlin, inuusan jirin baa wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Salaamu calaykum.
Waraadkiina halkanu ka baxaya annaga.
Aamusan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saddex qodob baan ka hadlayaa anugu shaksiyan aan qabo. Hadal waxaan leeyahay Muuse Biixi, hadalla waxaan leeyahay odayaasha hadla, hadalla waxaan leeyahay wasiirkayaga. Wasiirka waxaan leeyahay Muuse Biixi dhiig buu ku taagan yahay iskaga had. Odayaasha waxaan leeyahay xoogaa waxayna ka muuqata inaad baqasaan. Waxaan malinayaa rag badan caqliga aynu ku jireen. Waxa weeye meesha haddaad maxaabiis ku tihiin iskaga baxa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay dadkii la laayay iyo agoontii waan u tacsiyanayna. Aad baan uga xunnahay dhibka ka dhacday Laascaanood. Waa la kulmaya, ragna wuu sarkaya sida hadda ay u socoto. Hadalla wax badan ma qabanayo. Waxaan kaloo leenahay Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi raggii faraha badnaadoo 100-kii hayayga ahaa 40 buu qirtay, ma garan. Wuxuu kaloo yidhi 40 qudheen meesha ku baxay, wuxuu wax weyn maaha. Wuxuu kaloo yidhi dad baan u hayaa. Ilaa iyo maalintii Muuse Biixi qura maaha, ilaa iyo maalintii maamulkaasi meesha yimid waxaa la leeyahay ragga caaqibada leh tirada uu dilayna wuu ogyahay. Waxaa moodaa inuu odayga wax ka sii yihiin baa moodaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay ninkaasi dadka aqoonta la Soomaaliyeed in la saaro maxkamadda adduunku u baahan yahay. Waa shaksi Aan ninkaa uu laayey dul taagan wey. Qof kastoo Soomaaliyeed oo la socdaana wuu fashilmaya. Dadka heer waqooyi oo heer shaxaaq waxaanu leenahay, walaalayaal, sidaana si maaha. Waxaanu leenahay ninkaa iyo dadkiisa meesha kala baxa. Waxaanu leenahay dadka Daarood oo hadlaya, waxaanu leenahay hadalku wax weyn maaha, tolow ficil baa loo baahan yahay. Dhulbahante waxaanu leenahay wixii nina oo qoodhae oo nina oo ciidan leh oo waxa weeye nina inaynu diyaargarowno oo tashanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan aad inaynu ku dhaqaaqno oo diyaargarownaa loo baahan yahay. Waxba waxaa mas'uuliyad la'aan, waxaa dad la'aan, waxaa cuqba la'aan, nin carruurtiisii iyo maatadiisii iska intuu u dhiibay bahalkii ay la laynayo oo nooloo iska hadlaya u daran. Haddeer waxaa nagana kelifay odayaasha aad baan waxaan uga xunnahay.
Dumarka siiya dee.
Waxaan leenahay dadka inuu waxaan leeyahay waxaan kaloo leenahay Muuse Biixi wuxuu u baahan yahay in sharciga la horgeeyo. Waxaan UN-ka, ummadda, beesha caalamka, waxoo dhan waanu ka dacweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahamiin oo ninkaa maxkamad saaraa loo baahan yahay. Waa shaksi xun wey, waa shaksi gacan ku dhiigla. 30 nin buu nimankaa dhigtay, annaga rag nooma dhaafin, waayo ragga dhimanayaa waa macooyadayadii, waa waxgaradkayagii. Nin naguma reebin, 150 buu dilay, agoontii iyo carruurtii kacday buu dilaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxa dee dadku ma ogyahay la moodaysiin maayo. Laascaanood muddada ina Buuxo ku qabsaday xoogga waa la ogyahay oo caalamkaa og, caalamku waa ogyahay. Ina Buuxo haddii Harti nin ka dhiga la waayey, Daarood nin ka dhiga ma la waayey, Harti ma la waayey, Dhulbahante la waayey, ma la waayey. Nin sidiisa xaaraamayaha noqda aan akhriya adduunka soo noqo ka sugayn ma la waayey ninkaa? Harti ma Daarood ma laga waayo, Harti ma laga waayo, Dhulbahante ma laga waayey? Xaaraamayaha sidiisaa rag uga baxa oo aakhriya adduunka midna aan waxba ka sugayn oo agoon iyo maato iyo wadaado iyo waxgaranaa midna dhaafan oo aakhriya adduunka toona aan waxba ka sugayn.
Arrintaa maqashay jawaab celinteeda midna wuxuu daaran yahay qoladayada siyaasadda sheegatay ee ku jirta Somaliland. Qodobka hore waxaan idiin sheegayaa, 30 sano ka hor baa adeerkay wuxuu ku mahmaahay ogaadhyahan waa iskaga jira awr hallowsanay. Afarta oday waa odayaasha hallaabay berigaa uu sheegay baa taariikhda maanta nagu soo dhacday. Yaga intaasaan idhi. Qolada Somaliland waxaan idhi ku jirta, war waagu waa beryayaaye iska fogeeya bahasha. Nin og in waagu beryayaa saxarada fogeeya, war iska fogeeya bahasha, ka fiirsada. Hadalka intaasaan ku riya. Qolada aan intaan ahayn waxaad ku ogaanaysaan in afarta oday iyo afar oday iska hallaabay yihiin, waxna ka beddelan dareenka ummadda. Arrintuna ay tahay dhab, dadkuna u diyaargaroobay siduu isaga xorayn lahaa jabhadda islam.
Badanna halka waa ka hadlay. Saddexda qodob aan ka hadlayaa, mid waxaan la hadlayaa Muuse Biixi, midna waxaan la hadlayaa Soomaali ama Daarood, midna waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Odayaashaan la hadlayaa baan lay odayaasha. Horta mid Muuse Biixi baan la hadlayaa oo Muuse Biixi hadalkiisii shalay nin waliba waa maqlayey. Dadkii 150-ka ahaa ee uu Laascaanood ku laayey wuxuu yidhi waa 40 qof. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaanu u haynaa 32 qof oo 24 xukuman tahay. Waxaan u malaynayaa dadkii hadda la qaqabtay oo mudaharaadka lagu qaqabtay baa dembi iyo kiis loo samaynayaa oo xukuman ee dad ka horreeya loomana qaban, loomana sheegin. Horta taa ogaada, maxkamad baan la keenin, cid hore aan loo sheegin, dembiilayaal magacyadoodaan la soo gudbin. Dadkii haddeer Laascaanood laga raafay baa horta dembiilayaal laga dhigayaa. Ee horta Soomaali iyo Dhulbahante iyo Daarood horta taa ogaada, waa wuxuu ku fashilmay hore ugu fashilmay. Waa qodobka Muuse Biixi. Qodobka labaadna waxaanu raalligelin buuxda siinaynaa oo aanu ka raalligelinaynaa nimankii odayaasha ahaa oo halkaa ka hadlay, Daarood iyo Soomaali iyo Dhulbahante waa iyo cid kasta oo dhegaysatay waan ka raalligelinaynaa. Waa waxba kama jiraan, cidna ma matelaan. Niman odayaaloo handhikaabahoo ceeb kale nagama mudnee maskaxdoodii isbeddeshay oo 80 jiraa.
Oo intooda badan xanuunsanayso oo caafimaad meesha u joogaan baa la soo ururiyey, loo hadlaa la yidhi. Waxa weeye odayaashana waxaan leenahay hadalkaa ka noqda, waad khaldanteen, waad gafteen. Isaaq baa nagala xishooday, Isaaq baa nagala xishooday iyadoo dhiigga yagii yaallo oo dhaawac yagii yaallo oo gabdhaha yagii jeelasha ku xidhan yihiin. Isaaq baa raalli ahaada nagala xishooday. Markaase iyagu waxay isla soo taageen raalligelin iyo gobol nabadeed baanu fidinaynaa bay isla soo taageen. Waxaan leenahay intaana, waxaan leenahay Soomaali raalli ahaada, Daaroodow raalli ahaada, Dhulbahantow raalli ahaada. Waa falsafadda SLM isticmaasho dadka inay ku kala furfurto oo ku midabayso. Qayb baa naga daba hadli doonta, qayb xashiisha baa inta la ururiyo baa kacdoonka dadka laga daba hadalsiin doonaa. Waa falsafadaha SLM isticmaasho ay dadka ku kala qaybiso oo ku kala furfurto oo haddii ay adeegsato falsafadaha weeye. Taasna waxaan leeyahay Soomaali iyo Daaroodba waa waxba kama jiraan, noo hiiliya. Waxaanu u baahannahay gurmad, diyaar baanu nahay, waanu iska celinaynaa SLM iyo jamhadda soo duushay. Taana intaasaan leenahay. Ta kale oo aan leenahay, ta kale oo aan Soomaali leenahay, Soomaali waxaan leenahay oo weliba Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo baarlamaanka, hadda dadkani 30 sano ilaa Ingiriis, ilaa haddii allaba idinka laleeyahay Talyaani 100 sano iyo ka hor calankaa buluuggaa bay u dhimanayeen oo lagu laynayey. Cid welina ma aanan helin nafsibaxayagii. Waxaan leenahay dowladda federaalka, baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaantood waxaan leenahay war ka hadla ama dadka waxaa tidhaahaa calanka buluugga ah idiinma baahanee u dhinta oo ha laydinku laayo, ama ka hadlo, ka falceliya. Waxa weeye dadka waxaa lagu laayey calankaa buluugga, waxaa lagu waxa weeye Muuse Biixi waa u gaadhay shalayna isagoo toddoba ilmaadeeradiisa oo weliba raas oo Habar Awala isagoo dhex taagan buu wuxuu yidhi dadka dowladdaa difaacaysa. War ma dadkii la laynayey oo teedhisabanka iyo suugga iyo shiikaha lala dhacayay oo ka mudaharaaday war dadka yagi yaa laayey buu isagoo shalay shan ilmaadeeradiisa dhex taagan buu haddii allaba idinkada le wuxuu yidhi dadka dowladdaa difaacaysa. Taasna waxa weeye dadku waa maqlayay. Waxaanu taageeraynaa oo 100% taageeraynaa oo ku gowracannahay oo aanu ku dhimanaynaa baaqa isimada Dhulbahante baanu taageeraynaa oo ku go'naa. Garaad Jaamac baa xalay ugu dambeeyey hadalkiisaasaanu ku gowracannahay. Isagaana metela, isagaa noo garaada, isaga iyo garaadada kale. Waxa weeye waxaan leenahay Dhulbahante u taliya, Dhulbahante u taliya. Mas-uuliyadda aa qaadeen maalinta yoomalqiyaame waa laydin weydiinaya. Dhulbahante u taliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay ha midoobo, meel ha ka soo jeedo. Xaaladda markaan Dhulbahante ka gudbo, Daarood bay maraysaa. Ma waxaad garatay maa si markaan u noqdo odayada ee bidaqaasayaasha ee xoogaaga lacagtaa la siiyey ee gaajooday ee busaaraddu hayso, yaa nina ma betelaan. Reer barina maba naqaanin, meesha barina maba naqaanin, ma aanu naqaano. Awalna nagama soo yeedhin, haddana nagama yeedho. Soo waxaad garateen maa? Dhulbahante waxaan leeyahay meel kasta ha jiro, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka iska qaada. Agoonihiinni arka, gabdhihiinni arka, walooyinkiinni arka, raggiinni meeshu yaalla arka, raggiinni meeshu